Hogaamiyaha militari ee xukuumad dalka Madagaskar, Colonel Michael Randrianirina, ayaa waxa uu shaqada ka caydhiyey ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii, laakiin faahfaahin kama bixinin sababta uu u qaaday tallaabadani, isagoo sheegay inuu si dhaqsaa u soo magacaabi doono ra'iisul wasaare. Maamulka militariga ee xukuma jasiiradda ku taalla badweynta Hindiya ayaa waxqabadkiisa aad loo dhaliilayay, kaasoo xukunka ku yimi inqilaab militari oo ka dhashay kacdoon dadweyne, kadib markii dad mudaharaadayay waddooyinka ay isugu soo baxeen bishii Oktoobar ee kal hore, kuwaasoo ka cabanayay koronto la'aan iyo biyo la'aan. Waxaana militarigu xukunka ay dhaafiyeen madaxweynihii ka talinayay Madagaskar, Andry Rajoelina, markii dambe magangelyo weydiistay Faransiiska oo uu u baxsaday. Dalka Madagaskar ayaa xaalad qalalaasa ah iyo inqilaabyo waxa uu wajahayaa ilaa sanadkii 2002-dii, markaasoo doorashooyinkii madaxtinimada uu ku murmay hogaamiyihii talada hayay Didier Ratsiraka. Madagaskar oo ah jasiiraduu gumaystay Faransiisku ayaa dadkeedu waxay ku nool yihiin heer saboolnimo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.